Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey, meel kastoo joogtaan. 100,000 ee igu xirana bilaa faa'iidada ayaa ii hortaagan, sidii maqaaxidii la odhan jiray ku horjoog malaa Umal Khayr inay 1 milyan gaadho iyo inay ummadda dhinac ka raacdo iyo inaad muuqaaladeeda sii share garaysaan oo like siisaan oo waxaan kugu uri midnama ogolidin. 100 bilaa faa'iida abaatiin, waana kaftan, waana karbaash igu qaata. War muuqaaladayda bilaahi calaykum share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Muuqaalada aad 100,000 ku daawanaysaan ee halka kun love-ka saaraysana, walaalayaalow ka daaya, ceeb bay idinku tahay waxaasi. Wixii sharafta gobonimada israacsada. Muuqaalkii xalay tole waxaan daawanayay Huda Amuun ee ahaa yacnaa ummadoo dhami xalay toole usoo jeeday, xataa la seexan waayo. Aniga laftkayga wallaahi indhaha xataa qururux baa iminka saa ii dhex yaacyaacaya, because xalay tole hurdo fiican ma seexanin. Gabadha muuqaalkeedaan daawanayay, gabadha muuqaalkeeda xalay tole aan daawanayay, ma inaan hooyanimo ugu dirnaxo oo macnaha dumarnimo iyo hooyanimo, maadaamaan aniguba awlaad leeyahay, ilmahayga mar walba inaan Ilaahay cimri dheer ii siiyo, balaayo kalena Rabbi igaga sallidin, aan mar walba Ilaahay ka baryo, mise oon taa ugu damqado gabadhaas, mise inaan xalay toole muuqaalkeedii wax kale oo ku dhex jira aan arkay? No, ma arkin xalay toole anu gabadha wax kale muuqaal waxay ka hadlaysay ku dhex jira. Waxay ka hadlaysay ilmaha laga qaadanaya ninka daba socda. Ilaahay ha ka reebo hadday run tahay. Anuu wiilkaas laysoo markhaati dhigi maayo meel uu ku daba ordayay, meel muuqaal uu leeyahay aan ku arku leeyahay gabadhaas ilmaha ka qaadanaya, laakiin iyadu baa sheegaysa, ummadda lasoo wadaagtay. Ilaahay ha uga reebo hadday run tahay. Ilaahay ilmaheedana gaalada kagama salido, waayo hooyanimadu way xanuun kulushahay, aad bay u xanuun kulushahay. Hooyun baana dareemi karta beerka wuxuu yahay, annaguna dumar baana waa dareemaynaa. Waayahay, focuska waxay saartay wiilkaa markay wada noolaayeen inuu wiilkaasi shaqooyin xunxun ka shaqayn jiray. Wax macnaa ma sameynayso ninkeeda shalay toole markay isqabeen wixii uu ku dhex jiray inay caawa soo bandhigto. Wax macnaa ay sameynaysaa ma jirto iyo wax ku dhex jiraa toona. Waddankay joogto waa waddan wax qabs in laga qabsado loogu talagalay, waa waddan horumarsan, waa waddan waxaan kugu ori 100% fursado badan oo maanta Soomaaliya ama Africa aan oolin ay yaalaan. Qofka bini-aadanka ah hadduu wax ka qabsanayo iyo hadduu isagu dhexda xidhanayana waa isagii raganimadiisa iyo kartidiisa. Naagan barkinta ku ooyina ilmama korsato. Xaqiiqatan ilmo koris is not easy. Ilmuhu ama hal ha noqdo ama 10 ha noqdee, waa isku dhib, waayo ilmahaas inaad koriso, inaad waxaan kugu maskixiyan iyo jismiyan u koriso, inaad wax barto, inaad kaalin waxaan kugu laxaadla u gashid, ma hawl yara, waa isku dhib. 100 ee tobanka iyo midhku. Naagaan barkinta ku ooyin yaa oo haddii la furay iyo haddii la qababa aan ooyinna ilmama korsato. Hablo maanta xaasasa oo guryo leh oo la qabo oo waxaan kugu uri guryahooda degan baa maanta problem haystaa, ama xagga ninka ha ka haysto ama maxaa dhijay meel kale ha ka haysto, meesha doona ha ka haysto. Hablo badan oo maanta guryaha ku xaraysan oo marwooyina baa ooyaya. Gabadh single ah oo maskiinada oo ninkii ka tegay oon biil qaadanin oo waxaan kugu wuri marxalado culus la baaxaadegaysa oo ilmana wadata ayaa ooyeysa. Waa laga simayay oohinta. Naagaan barkinta ku ooyin ilmama korsato. Haddaba waxay habluhu waxay yidhahdaan lama kala fool xumee qubayskaa la isdheeryahay. Anaa mahmahdaa waan bedelo oo waxaan idhi lama kala dhib yare eh alla kacabsigaa la isdheeryahay. Haddaan maanta intaan halkaas soo istaago, anigayga Umulkhayr Xasana, aan baahiyahayga sheegto oon ooyo oon wax walba ka hadlo, ood ila qiirootaan muddo saacada ah, ood ila oydaan, ood muuqaaladayda saa u wareejisaan, oo wax lai duubo recordingka adduunka ii gala uu noqdo, oo lacag yar la isiiyo, oo saacaddii la doono ee la arko anigoo nafaxaadaya, anigoo waxaan kuguri farxaya, anoo lacagtaadi siiseen wax ku qabsanaya, aad i aragtaan ama business ku noqday oo dee ku shaqaystay ama ku tuntay oo waxaan kuguri mukhbaaradaha ku galay, aad i aragtaan, aad haddana halkaa iisoo fadhiisataan, aad tirahdaan oo tii sawtan wax qabsatay oo lacagtii soo dawarsatay maanahayn waxani oo sawtan lacagtii soo dawarsatay. Waxaan kugu uri naayarantii de wixii berigii la siiyey bay horumar ku gaadhay. Marka lagu tuntay ee mukhbaaradaha lala galan la dhahdo hoogayo bay lacagtii bay ku baashaalisaayo, waxaan kugu de labada dhin midna aanay roonayn, labada dhinac midna ma roona. Marna waa lagula ooyaya, waa lagu soo garab istaagay, waxbaa lagu siinayaa, marna karbaash baa lagaaga dhigayaayo markaad isdhaqaajisaba jeedal isla waalisaa baa lagu leeyay maatii shalay ahayn.
Soomaalidu taana iyagaa ah, taana Soomaalidu iyagaa yaqaana. Waayahay, ka waranba haddaan idiin gooyo oon Rabbi subxaana watacaala u ooyo? Ka sheekeeya ood ceebtayda arki weydaan, oon mar walba anigoo iska qoslayo oo faraxsan halkaa idiin soo istaagayo, waayaha kale iyo wixii kale aan idinla wadaago. Ka sheekeeya sa idinku taha. Ka warrama haddaan qiyaamuleelka kaco, qiyaamuleelka haddaan kaco, ka sheekeeya, oo sujuudda ku ooyo, bababababababa, nafiso, Ilaahay la sheekaysto, Ilaahay isagoo i og xaalkayga oo uurkaygana daalacanayo oo i arkaya. Ka waran haddana haddaan addoon laciifa, ilaa waaban ahaybe, intan iska sii dhigo, jilbaha dhulka ku dhufto oon idhahda: "Yaa Rabbi, Ilaahow, adiga mooyaane Ilaah kale ma lihi. Ilaahow, awoodan taada ahayn ma hayo. Ilaahow Rabbi raxmaan oo aadanahaaga u caban kari maayo, way ceebaynayaan." Marka lama kala dhib yare, Alla kacabsigaa la isdheeryahay. Waan tasbiixsadaa, salliga Nebiga ayaan wixii ka awoodo, sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu dhawaadaa. Rasuulkeennii Maxamed ahaa, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, baatan adduunyaha ku dhibtooday oo diinta maanta easyga laga dhiganayo ee waxaan kugu laysku karbaashayo siduu inagu soo gaadhsiiyey markhaati laga wada ahaa, dhibna ka soo maray. Iyadoo saasay tahay, uu ahaa makhluuq Ilaahay jeclaa oo Ilaahay isagoo nool oo adduunka xay ku ajino ugu bishaareeyey, ayuu haddana mar walba wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray oo Ilaahay ka baryi jiray oo ka cabsan jiray in loo dembi dhaafo oo dembi horta la aqbalo cibaadadiisa, inaanu Ilaahay cadaabin korkiisa isagii ummadiisaba. Xataa innaga waynaga sii dardaarmay Rasuulka sal Alla alay wasalam, ummatu Maxamed qof ka mid ah inuusan cadaabta hadduu gala xataa ku waari doonin. Bal nabigaas sal Alla alay slam siduu inooga taxadiray bal hadda eega, iyo sharafta iyo qiimaha uu inooga tegay oo ah diinteenna. Qof maanta ku dhaqmaya ma leh. Gabdhii waa wada qaawan yihiin, waa la wada ordayaa, hablihii shaadhii surwaal bay wada xidhan yihiin, xijaabku way ka carareen, stress baana haysta bay leeyihiin. Waxaan kuguri way wada ooyayaan gabdhihii, heli liqdaasaa la wada hayaa, intaa kamarad baa la iska dubaya, Snap baa la iska dubaya, TikTok baa lasoo gelayaa. Dee haddaad kolleyba ooyeysidoo qalbigaagu san u jilicsan yahay ood ooyeyso, Ilaahay u oyde, Ilaahay u muraaqood, xagga Ilaahay u carar, dhibaatadu way kaa qafiifaysaa, Ilaahayna wuu kuu naxariisanayaa. Waxaan kugu wuri problemka ku haysto dhamina wuu kaa degayaa. Social media ka bax markaad ku wareertid, asaga dhanba iska xidh, banad, masaajidada gal, masaajid meesha kuugu dhow gal. Qaar baa fursado qaaliya la siiyo, lacago loo aruuriyay, tirada iyo cadadka ka badan. May xaramada Ilaahay ku aadaan oo xajka Ilaahay ku aadaan? Waa kuwa haddana ooyaya saas meel walba ugu jira, haddana problemka ka cabanaya. May xaramka Ilaahay tagaan oo lacagihii la siiyey ee loo aruuriyey ee layidhi wax ku qabsada, may horta alawal mara xaramka Ilaahay ku tagaanoy, waxaan kugu uri, Xajarul Aswad, dhagaxa madow, may saaraan sujuudda halkii Nebigu ku sujuuday sal Alla alay wasalam, may ku ooyaan? Niyow, dadkan loo qiiroonayo ee 90kaba loo ooyayo, 90kaba laleeyahay halay garab istaago, maad xagga Ilaahay ku waanisaan? Oo qofka bini-aadanka ah, haddaa waalid tihiin iyo haddaa Soomaali tihiin iyo haddaa ehel tihiinba, maa qofkan markaad aragtaan inuu qaawan yahay, markaad aragtaan inuu baqdinta Ilaahay ka tegay, markaad aragtaan problemka ugu weyn inuu xagga Ilaahay ka haysto, laga yaaba isagii Ilaahay inaanay xiriir fiican lahayn, maad qofka dariiqada toosan ku waanisaan? Waan arkay xataa social mediahan dadka markuu qof islaami soo galo, uu qofkan waaniyo, yidhahdo: "Warniyo, qofkani waa qalloocan yahay, qofkan toosiya," oo qofkan oo Ilaahay ka boqo, waad qaawan tahay, saasta marka la dhaho, qofka baa lagu dikanaya. Haa, ma qofkan baa taqaanaa isagii Ilaahay xiriirka ka dhexeeya? Maxaa adiga kaa galay? Haddaad garab istaagi kartana garab istaag, haddii kan la iskaga dhaqaaq. Qofkiiba afkaasaa loo goosanaya qofkii wanaagii soo gudbiya. Waan arkay anu, social media waan ku jiraa, qof ka maqan ma ihi, qof moogana miintaana waan arkaya. Waxaan arkaya iyadoo wanaaggii o dhan laga weecanayo, jidkii xumaanta la hayo. Dee naartuba shaqay rabtaa hadday saas tahay. Ilaahay labada jidba saasuu yidhi, wuu inoo kala sheegay, jidka naarta iyo jidka jannada, labadaba waa lagu kala bayaamiyey. Kaad raacaysana is up to you, aday kuu taallaa. Aad baan idiin salaamaya. Qiiradaad isugu sheekeynaysaana joojiya. Lacagahan la iska bixinaya fatragadhaadan magaalada ka socota social mediana ha la joojiyo, ama Ilaahay ha laga boqo, islaamnimada ha la muujiyo. Dadkii maanta aan diinta Islaamka ku dhalanin baa idinka sharaf badan oo idinka asxiyo badan oo idinla yaaban oo saa idiin eegay. Soomaali haddaan waan ku jabnay social media. War aad baan idiin salaamaya niyo.